Waa sida ay hadda tahay waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ku dhowaad 2 sano kadib bilowgii dhismaheeda. Kadib dhiigga dad isugu jira shacab aan waxba galabsan, askar iyo muwaadiniin u dhalatay dalka Turkiga oo u daatay waddadan darteed, kuwaas oo ku naf waayey weerarro gaadmo ah oo u badan ismiidaamin iyo qaraxyada dhulka lagu aaso oo ay waddadan ka geysanayeen kooxda diidan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ee Al-Shabaab tan iyo bilowgii dhismaheeda. Hadda waxa ay maraysaa halkan oo fogaan dhan 2 kiiloomitir u jirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan saraakiisha u xilsaaran ilaalinta amniga waddadan oo u kuurgalaya sida ay shaqada u socoto iyo halka ay marayso dhismaha waddadan.
Waxaan maanta aanu booqasho ku nimi kormeer shaqo jidka highwayga ah ee isku xidhaya Muqdisho iyo Afgooye. Waxaanu rabnay inaannu ogaanno shaqada socota iyo hawsha halka ay marayso. Waxa aan hadda joognaa meel u jirta Afgooye 2 kilomitir, 28 kilomitir baa lasoo dhisay oo dhowdhow. Jidcaduhuna wuuba sii socdaa. Waxaa la yaab leh shaqada halkan ka socota inta ay leeg tahay. Dadkii hore u yaqaanay jidkan waxaan rabaa inaan u sheego inuu ahaan jiray 3 mitir iyo 3 mitir, 6 mitir oo labada dhinaca. Hadda jidkan la sameeyey ee socda ee highwaygahi waa 28 mitir. Taa macnaheedu waxaa weeye inuu yahay highwaygii ugu ballaadhnaa ee taariikhda Soomaaliya la sameeyo, inuu yahay jidkani jid ballaadhan oo 28 mitir ah oo labada dhinaca. Waa kii koowaad ee laga sameeyo geyiga Soomaaliyeed.
Waddadan oo hadda maraysa meel dhammaad ah waxaa amnigeeda sugaya booliiska gaarka ah ee Haramcad oo ka mid ah ciidamada ay dowladda Turkiga u tababartay Soomaaliya si loogu guulaysto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Hal maalin oo keliyabaa ardaydii jaamacadda Banaadir ay u xasuuqantay oo loo xasuuqay si aanu jidkan u dhismin. Waxaa nagaga maqan ciidan iyo saraakiil iyo xoogagii dalka Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida, ciidankii boliiska ka mida baa halkan ku naf waayey si ay u xaqiijiyaan dhismaha waddadan. Difaaca dalku keliya maaha ilaalinta xuduudaha. Waxaa bilaabmay dad diidanba in tallaabo la qaado. Waxaa nasiib darro ah ciidanka maalin walba u geeriyoonaya difaaca dhismaha dalka inay dacaayada laga fidiyo oo la yidhaahdo Haramcad baa samaysay khalad, Haramcad baa doorasho lagu boobaya, Haramcad baa wax lagu muquuninaya. Annagoo og maanta cusbitaallada inay u jiifaan difaaca dhismaha dalka. Waxa aan marnaba la ilaawi karin doorka dowladda Turkigu ka qayb qaadatay dhismaha jidkan, ay kaga dhaawacmeen injineeradoodii ugu qiimaha badnaa, qaar kaga dhinteen, qaar ku indhabeeleen. Iyagana waxaan rabaa inaan ku daro mahadcelinta dowladda Turkiga aan walaalaa nahay.
Tan iyo bilowgii dhismaha waddadan waxaa ka dhacay in ka badan 10 qarax oo isugu jiraan kuwo ismiidaamin ah iyo weerar toos ah. Waxaana ku geeriyooday dad ka badan 100 ruux intii uu socday dhismaha waddadan. Haddana shaqaalaha wada dhismaha waddadan oo isugu jira Soomaali iyo Turki waxay weli ku dhiiranayaan in ay sii wadaan dhismaha ka socda waddadan, iyadoo ay weli jirto khatarihii ay ku waayeen saaxiibadood. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, duleedka Muqdisho.